Mahadnaqaynaa. Marlaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda, waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha ee hogaamiyo Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adda Direct Aid ee qodaysa riigan. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoyskii bixiyey dhulka, jasaaka Allahu khayr. Dhulku waa qayb maalgelinta ka miduu imika noqday. Markaa qoyska hadda waqfiga ku bixiyena waynu u ducaynaa, Ilaahay Cawad khayr qaba ha ugu bedelaayaynu leenahay. Qorshaha horumarinta ee xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku socoto, mudnaanta waxaa ah horumarinta wax soo saarka aasaasiga ee xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka ay ka mid yihiin, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka iyo tamarta iyo leyrhka. Waxaa kaloo dee iyaguna kusii xiga caafimaadkii iyo waxbarashadii. Intaasoo dhami, laakiin haddii biyo la waayo, dee horumar kale ma jirayo. Marka waxaa maanta farxadii noo ah intii xukuumadda Kulmiye ay jirtay, waa ilabiyoodkii 10aad ee deegaanka laga hirgeliyo. Waxaa laga hirgeliyey Qooldhuxulaale, Qoolbuulale, Sallaxlayo, kayntan aynu joogno kaynta ku xigta riig laga qoday. Riiganina waa kii labaad, halkaas waa afar. Sallaxlay balli weyn baa laga qoday, iyadana xagga ishe ka xiga waa shan. Riiggii banka ayaa isna jira, Maxamed Daa'uud, oo inkastoo anu Sallaxlay ahayn laakiin waa deegaankan un ballay laga qoday. Dhambiriyaale oo iminka kii ugu weyna uu ka socdo, ina Guuxaa, Qool Caday iyo kii iyadoo biyo loqo iyo baatroolka noqday Bahadhamal, oo isagana qorsho kale loo hayo, wasiirkaan u daynaya taa. Intaasi waa intii hore loo fuliyey intii ay xukuumadda Kulmiye jirtay. Waxaa kaloo imika ku soo jira pipeline oo dhowaan bilaabmi doona riiggii laga qodayo Wacays Oodane, dhaam xafiir dhaamka laga qodayo Qotan Dabo, xafiir dhaam kale laga qodayo Labi Sagaalo iyo ka laga qodayo Celiyo. Marka waxaan u malaynayaa Salaxley intii ilabiyood ay hore u lahayd weligeed, intii Salaxley la abuuray, Ilaahay abuuray, iyo inta xukuumaddanu Kulmiye ay jirtay, waxaa badan intaa ay jirtay xukuumaddani. Haddana sidii Wasiir Muuse sheegaya, qaarunbaa wax kale inoo sheegaye, kuwa qabyaaladda inoola yimaada waxaynu ku odhanaa: war reerka dee weligay baanu ahayne, ilaa intaan leekaana nin walo reerkoodu ahaa uuna ahaanayaaye, dee wax soo kordhiyoo wixii aad noo kordhinaysaan. Wasaaradda waxbarashadu intaa muddada xukuumaddan Kulmiye jirtay in ka badan 30 iskuul oo ama cusub ama la kordhiyey ayaa deegaanka laga hirgeliyey. De waxaynu leenahay aynu iimaansano, alxamdulilah aynu dhahno, in kalena way inoo soo socotaaye. Beentan laydiin sheegayo iyo ninkan ku odhanaya dee waxaan jirin kuu sheegaya, de waa inaynu idhaahno libaax baabul iyo shabeel baramadowlow kala barana waayaa run iyo beentii. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka dambena waxaa laynaga filayaa, dee waa kaa Wasiir Gaafadhiidhi si fiican baa nooloogu soo dhoweeyey, laakiin wixii aanu ka filaynay kale may raacinin. Wasiir Gaafadhina waxaanu leenahay imikaa la raacinayaa wixii kalena haddii Ilaahay yidhaahdo. De haa, maanta waxaan ku raacayaa ee ogow. Waxaan markaa ku soo dhoweynayaa ya ha. Maayarku wuxuu xusuusiyey dee waddadan Hargeysa ilaa iyo ina Guuxa isku xidhaysana intaasaa la dhisay, iyadana waa la bilaabay, horaa loo bilaabay, laakiin dee inta ugu badan waxaa la dhisay intaa. Waynu arkayna leydhkii la gelinayey barakaca Salaxley iyo magaalada la gelinayey. Dee horumarkaa intaa ay xukuumaddani jirta bay inoo soo kordheen, waana Ilaahayna wuu inoo siyaadin doonaa. Imikadan laftigeeda wafdiga oo socdaa MCH kalaa lasoo dhagax dhigayaa meesha la idhahdo Kaamtuug, qaar kalena way soo socdaan oo haddii Ilaahay yidhaahdo cisbitaalka Salaxley Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Xasan Gaafadhe hogaamiyana, waxaynu ugu mahadnaqaynaa in iyadana mashruucii World Banku uu hagaajiyey oo uu xagga keenay, iyadoo intaasoo baahiyood jiraan oo halkan keenay. Waxaasoo dhan muwaadiniin baynu xaq baynu u leenay, laakiin waxaynu u sheegaynaa.
In aynu aragno de waxa laynoo qabtay qofkaan ilaa biniaadanka u mahadnaqayn, Ilaahayna uma mahadnaqee, oo aynu ku xamdi naqdo, isla markaana aynu ilaashano nabadgelyadana aynu adkaysano. Nabadgelyadu, horumarku nabadgelyadu daba socda. Berigii hore waxaa laynoo hirgeliyey waxyaabo badan oo waxbay dilaan iyo waxbay dhacaan. War imika waa in laynoo diiwaangeliyo, waa dad nabadeed, waa nimo culimo ah. Markaasaa lagugu soo dhiiranaya, lacagtana lagugu dhiibanayaa, jaarna lagula noqonaya, haddii kale dee waa laga cararayaa. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Wasiir Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta hogaaminaya wafdigan.